Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waayo darsigeenii shalay baabkii muxuu ahaa? Man yadkuru lbaab? Aye, baabu ma jaa fi ruqa watamaayim. Ma jaa oo maxaya? Ma jaa min aladilati. Nacam, fi ruqa, fi xukmi ruqa watamaayim. Ayib, hal dakara almualifu xukma aruqa watamaayim fi lbaab? Aye, lam yadkur. Limaada lam yadkur? Lianna fiiha tafsiila walaysa laha xukm waaxid. Tafsiil baa ku jira, kala qaadis, xukum qura ma laha. Ma hiya aruqa? Man yucarif lana aruqa? Tafadal. Aye, tacaawiid wa adciyat tuqra'u, aye, litaxsiini man? Almarqiyi calayhi, litaxsiini almarqiyi calayhi aw shifaa'ihi. Waaye, tacaawiidun, aye, wa adciya, waa magangelino iyo ducooyin tuqra'u la akhriyo. Maxaa loo akriyaa? Litaxsiini almarqi calayhi, ka lagu akrinayo si loogu dhufay sameeyo. Ayib, aw shifaa'ihi. Ma xukmu ruqya? Aye, fiihi tafsiil fi xukmi ruqya. Aye, takunu shirkan akbara goorma? Ida ictaqada anaha naaficat bidati, ay mustaqilat binafc. Ida ictaqada anaha mustaqilat binafc, hadduu aamina inay la madax bannaan tahay waxtarka, liannahu hada shirku fi rububiya, liannahu ahbata khaaliqa maca allah. Anafcu wadur yaa abuura? Ilahay subxana wa tacaala. Qofka idhaa cid kalea la gaaroo la madax bannaan, ahbata khaaliqan maca allah, khaaliq kale ayuu sugay. Ayib, watakunu shirkan asgara. La mata takun shirkan asgara? Somaba noqotaba ma ruqyadu shirki asqara ma noqota? Ma noqoto. Goormay noqonaysa? Shirka akbara taas soo digii sheegay. Ictaqada anaha naaficatu bidaatiha ashirki akbara. Xukunka labaad ay yeelataa waa maxay? Aye, takunu muxarama. Mata takunu muxarama? Bilcarabiya, udkur bilcarabiya. Ida kaanat majhuulat lmacna. Nacam, waxaynu isku ogeyn jawaabaha af carabi ku sheega. Takunu muxarama ida kaanat majhuulat lmacna, haddaan la garanahayn macnaha qofka waxaan lagu tufayo.
Ayib, xukumka saddexaad ay yeelato. Haye, Abdulkariim, takunu jaa'iza. Mata takunu jaa'iza? Ida kanat min alqur'ani aw الsunati aw alkalaam alxasan. Haye, shardi baa la socday. Wactaqada araaqi walmarqiyu calayhi anaha mujaradu sabab, wa aaminana qofkan ku tufaya ka lagu tufayaaba inay sabab un tahay, ana almu'ahira huwa allahu, ka wax shaafiyaya inuu yahay Ilahay subxana wa tacaala. Ayib, wtamaa'im, ma hiya atamaa'im? Aye, fadl. Nacam, qum qum Cabdallah, qum. Atamaa'imu jamcu tamiimatin. Dhaarta shayga marka la tacriifinaya mufradkiisaa loo celiyaa marka koowaad. Tamiima jamceedi. Haye, tamiima waa maxay? Maa yucallaqu, maa yucallaqu, akmil. Ma samicت ايش قال؟ Litatmiimi amrin jalban linafcin aw dafcan lidurin aw kashfan lidurin. Nacam. Ayib, ma xukmu tamaa'im? Ayna arijaal? Ayna arijaal? Rag baan beryaha jawaabin ama weligood baan jawaabin. Fadl. Fiihi tafsiil. Takunu shirkan akbara mata? Ida ictaqada anaha mustaqilaة binafc, naafica bidatiha, aw kana fiiha ducaau gayr illah aw alistigaahatu bihi aw alisticaadatu bihi. Shirka akbara goormay noqotaa? Hadduu aamine in iyad wax tarayso ama ay ku qoran tahay barye ilahay cid aan ahayn la baryayo. Daliilu calaa dalika adilada tilmaamaysa ducaau gayr illah inay shirki tahay. Haye, wa takunu shirkan asgara ida ictaqada anaha sabab aw ish wakhalat min ashirk, shirkina ay ka marhantay. Ida ictaqada anaha, ida khalat min ashirk waictaqada anaha sabab, shirki hadday ka maran tahay inay sabab tahayna uu aamino. Walaysat min alqur'aani walaa min asunati walaa min aladciyati almubaaxa. Qur'aanna aanay ahayn, sunana ducooyin mubaaxana aanay ahayn. Shirki asqara maaha hadduu qur'aan ku qoran yahi ama duca ay ku qoran tahay ama nacam. Xukunka saddexaad takunu muxarama ida kaana maa kutiba fiiha majhuul almacnaa, haddii waxa lagu qoray uu yahay waxaan macnihiisa la garanayn. Xukunka afraad wa takunu jaa'iza goorma? Mise fiiha khilaaf? Ya nacam. Xukunka afraad waxa weeye fiiha khilaaf mata? Ida kanat min alqur'ani aw min asunati aw min aladciyati almubaax. Waay, anahu kana maca nabiyi fi bacdi asfaarihi. Asfaar anaa dooranay qofka ka jawaabaya. Haye sheekh, jamcu safar. Walimaada sumiya asafaru safara?
Safarka maxaa safar loogu bixiyey? Yaa garanaya? Haye, fi luga alcarabiya liannahu yusfiru can khuluqi saaxibihi, yusfir yani yakshif. Ayib, rasuula, arasuul waa maxay? Haye, man xumila risaalatan, sax, ka loo dhiibay risaalad ama xamala risaalatan, iyaduna waa sax, ka fariin qaaday. Anlaa yabqayana fi raqabati baciir. Ma huwa albaciir? Haye, aljamal, awrka. Sax wey, waad dadaashay, waad ku dhaweysay. Haye, alwaaxidu min alibil dakaran kana untha, waa neefka geela, lab iyo dhadig ku doonaya ha noqdee. Qilaada waa maxay? Qilaada, haye, may waa watarka kaas. Qilaada maa yuudacu cala raqaba, wax kastoo qoortaa la geliyo ayaa qilaada la ydhaha, maa yuudacu cala raqaba. Alwatar, ma huwa alwatar? Alwatar, haye, waa maxay alwatar? Alwatar waa maxay? Haye, xablu lqaws, xadhigga qaansada, ilaa qutica. Ayib, xadiidkan halkuu inaga tusinayaa tamaa'imta noocaas inay xaaraantay, xadhig qaansa iyo wax lamida in laysku xidho ama xoolaa lagu xidho. Haye, annahyi, alamru bilqatc wannahyu can alibqaa, amarka la amray in la jaro, ilaa quicat ay lituqطac, ha la jaro dee weyaan macnaheedu, iyo nahyiga la nahiyey inuu ku baaqi ahaado, anlaa yabqayanna waa nahyun weliba muakad binuuni tawkiid thaqiila. Ayib, ina aruqa watamaa'ima watiwalata shirkun. Ma hiya tiwala? Haye, noocun min ashirk mise min asixr, yuxababu bihi arajul ila almar'a walmar'atu ila arajul, waa nooc sixirka ka mid ah, labada qof la isku jeclaysiiyo ama la isku nacsiiyaba. Wa qiila noocun min atamaa'im, nooc tamaa'imta ka midana waa la yidhi. Ayib, al fi ruqa wاtamaa'im hal hiya istiqraaqiya? Maashii cumuumka faa'iideynaysayba, macnuu waxa wey ruqyo kaste iyo tamiimo kasta waa shirki, mise waxbaa ka duwan? Haye, fadal. Kaad haye, fadal fadal, adiga ma libero waa ninka. Haye, ya maxaa tiri? Yani ma aha istiqraaqiya. Alruqa iyo atamaim meeshaa ku jirta waa maxay ashaas? Maxaa la dhaha? Yani ruqyo kastaa shirki maaha, sooma? Hadii qofka qur'aan lagu tufo ma shirki ba? Tamiimo kastaana shirki maaha haddii suurat alfaatixa inta la qoro loo jaxaaso lagu xidho, bal xukunkeeda kale aynoo dambeeya, laakiin shirki maaha dee, ila waa qur'aane, iyadoo la aaminsanyay dee inuu Ilaahay ku shaafeeyo. Haye, cahdiya. Cahdiya macnaheed waa maxay? Waa asha ku jirta shay hore loo soo sheegay ama hore yaan loo soo sheegin, la yska garanayo, maanka lagu hayo, wax la isla garanayo weyi. Marka ruqyadii la isla garanayay ee shirkiga ahayd weyi, ee dadka xidhaa ay aaminsanaaye, dadka isku tufay aaminsanaaye, iyada lafteeda wax tarayso ama shirkiga koobsanaysa. Tamiimaduna waa wixii la iska laalaadiyey, la aaminsanaaye in isaga laftiisa wax u tarayo ama inuu sabab yahay tusaale ahaan.
Qur-aanna aan ahayn iyo wax lamida. Ayib. Wa can Cabdillaahi bni Cukaymin marfuucan: man tacalaqa shayan ukila ilayhi. Ma macnaa tacalaqa? Tacalaqa ma macnaha? Raggaa xagga dambe fadhiyaan rabaa inay ka jawaabaan. Tacalaqa, aye, fadl. Callaqa biha qalbahu. Asalku waa sida tacliiqu lqalbi wey asalku. Marka maxaynu nidhi? Callaqa calayha, callaqaha calaa nafsihi aw waladihi aw maalihi aw watacalaqa biha qalbuhu. Asalkuna waa tacaluq lqalbiga wey. Wukila ilayhi, ma macnaa wukil? Waayo cidda u tawkiilanaysa. Aye, wakalahu allahu ilayhi wakhadalahu. Manaa Ilaahay subxana wa tacaala shayga aya isagu isu daayaa. Ilaalintiisii iyo nasrigiisiina Ilahay uu ka haysta. Wajhu dilaalat alxadiid cala taxriimi tacaluq bimakhluuq. Haye, fiihi ana man tacalaqa qalbuhu bigayr illah wakalahu allahu ilayh. Wakala, waman wakalahu allahu ilaa gayrihi halaka, wakulu ma yu'addi ila alhalaak waa muxaram. Manaa qofka cid kale ku tacalluqa Ilaahay shaygaasuu u wakiishaa. Qofka uu Ilaahay cid kale u wakiishana wuu halaagsamaa. Marka waxaa halaaga keenaya, wax kastoo halaag keenaana waa xaaraan. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Waa darsigii 13aad ee ka mid ahaa duruusta kitaabu tawxiid. Qaala raximah llahu tacaala: atamaa'imu. Tamaa'imtu shayun shay weeye, shaygaasi oo yucallaqu laga laalaadiyo, lagu xidho cala alawlaadi caruurta, yattaquuna bihi iyagoo iskaga ilaalinaya alcayna isha, yattaquuna bihi iyagoo isaga dhigaaya alcayna isha iyagoo. Marka horeynu usoo qeexnay atamaa'im, waxaanaynu sheegnay inay tahay kulu maa culliqa lirafci lbalaa'i aw dafcihi aw lijalbi khayr, wax kastoo laysku xidho si balaayo loo rafciyo ama loo dafciyo ama khayr loo xaasiliyo. Marka awlaadda uu halkan sheekhu ku sheegay uu yihi cala alawlaad, tamiimada miyay shardi u tahay cidda lagu xidhay inay awlaad yihiin? Maya, waa min baabi tamthiil alxasr, waa tusaale un awlaadu ee maaha koobis. Marka awlaadda muxuu si gaara ugu sheegay? Waliannaha alghaalib, inta badan waxay ku xidhi jireen caruurta, wailaa fahiya tucallaq cala alkibaar min alrijaal walnisa wa tucallaq cala aldawaab walbuyuut. Haddii dad waaweyn lagu xidho, rag, dumar, haddii lagu xidho waxa weeyaan xoolaha, haddii lagu xidho guryaha, xukunku waa midun. Ta kale wuxu uhi yattaquuna bihi alcayn, tamiimanimada miyay shardi u tahay waxaa laga xidhay inay ilun tahay? Maya, waa sida haalibkaa. Waxaa u badan ee ay ka xidhan jireen qarnaasaha muxuu ahaa? Isha. Marka alghaalib fi tamaam an yutaqa biha alcayn, laakiin isha kuma gaar aha, bal tucallaq lirafci kuli balaa'in aw dafcihi wa jalbi kuli khayrin. Marka ereyga alawlaada ka fahmin inay caruurta ku gaar tahay, ereyga yattaquuna bihi alcayna in ishoo qura laga xidhaa ka fahmin.
Waa tusaale uun weliba ku binaysan sidii khaalibkaada xaalkooda u badnaa. Qaala raximah llah, laakiin hase yeeshee ida kaana hadduu yahay almucallaqu shayga laysku xidhay min alqur'aan, mid qur-aanka xaggiisa ka ahaado, bimacnaa qur'aan uu ku qoran yahay, wa mithluhu asunna, ducooyinkii nebiga ka sugnaadeen waa la mid. Wakadalika kulu kalaamin aw kulu ducaain xasan, waxaa la mida duco kasta oo wanaagsan oo ilaahay lagu baryayo. Farakhasa fiihi, way baneeyeen isagoo way rukseeyeen bacdu salaf, salafka qaarkood baa baneeyey, bimacnaa ogolaaday. Wa bacduhum barhkoodna lam yurakhis fiihi, muu ogolaan. Wayajcalu wuxuu ka yeelay min almanhiyi canhu, tamaa'imtii laysu diiday, taa qur-aanku uu ku qoran yahay, tamaa'imtii laysu diiday ayuu ku daray. Minhum waxaa ka mida salafka diiday Ibnu Mascuudin radia allahu canhu, Cabdillahi ibnu Mascuud baa ka mida. Marka waa inagii nidhi haddii waxaa ku qoran uu yahay qur'aan ama duca nebiga calayh salatu salaam ka sugnaatay ama duco kale oo wanaagsanba, waa la isku khilaafay xukunkeeda. Cabdillahi ibn Mascuud, Xudayfa, Cuqba ibnu Caamir wasaxaaba, taabiciinta Ibraahim Nakhaci, Xasan Al-Basri, wana riwaaya can imaami Axmed, kathiir min asxaabina ay doorteen, waxay idhahdeen ma banaana. Maxay u diideen qolooyinka diiday xataa hadduu qur-aan ku qoran yihi? Licumuumi nahyi alwaarid fi laxaadiid, axaadiidu may kala qaadqaadin bay yidhahdeen, qardhaasuu qur-aan ku qoran yay iyo mid wax kale ay ku qoran yihin. Walaa mukhasisa lihada alcumuum, wax daliilahoo axaadiista caamkaa ee si guud qardhaasaha u diiday ka soo reebay ta qur-aanku uu ku qoran yahayna lama hayo. Sababta koowaad u diideen waa taa licumuumi alaxaadiid. Laba, wa kownuhaa dariica ila tamaa'im ashirkiya, haddii la baneeyo ta qur-aanku uu ku qoran yahay ama ducooyinka saxdii, waddaha laqmareen bay noqonaysaayo, waxaa ku soo dhuumanaya qardhaasihii shirkiga ahaa, lisucuubati tamyiiz baynahum, waayo lama kala sooci karo. Oo qofkii qoray dee qofkan qardhaastu ka laalaado wuxuu ku qoray war uma haysta. Cid kale iska daaya, wadaadadii Soomaalida ee dadka u qori jiray qaarkood qur-aan bay ku qori jireen, faatixadii, qul wallahu axad iyo qul acuudu birabbil falaq, qul acuudu birabbin naas. Qaarkoodna waxay ku qori jireen dalaasim, magacyo jin iyo shayaadiin. Maanaha arrintaasi war laysoo sheegay, aniga qardhaasaha qaar furfuray oo eegay bal waxa ku qoran. Qaar waxaa ku qoran xuruuf muqataca, cayn cayn cayn, siin siin siin, jiim jiim jiim. Qaar magacyo ay iska muuqata magacyo jin inay yihiin baa ku qoran, wadaad baana dadka u qoray. Marka lama kala saari karayo tii qur-aanku uu ku qoraa iyo tii wax kale ay ku qoraayeen. Waxaa kale u diideen lima fiiha min imtihaani alqur'aan, haddii qur-aan lagu qoro, faatixadii lagu qoro, qofka loo xidho, yaraysi qur-aankii la yaraystay baa ka dhalanaysa. Qofkii suuliguu la gelayaa isagoon daahir ahayn ayuu xambaarsanaanaya, uu sidanaya. Sababta afraad ee u diideenna waa khilaafu hadyi nabiy bay dhahaan sala allahu alayh wasalam, oo nebigoo qur-aan intuu warqad ku qoray ama hara ku qoray qof ka laalaadiyey lama hayo. Sunatu nabiy wa ariiqatu maxay ahayd? Alruqya, dadka qur-aanka in lagu tufo. Walihada buu uhi Ibnu Alcarabi, tacliiqu lqur'aani laysa min ariiqi sunna. Inta qur-aan la qoro qofka in laga laalaadiya sunne nebiga calayhi salatu salaam laga haya maaha, wa inama sunatu addikru duna tacliiq. Sunna waa in dee la akriyo qur-aankii iyadoon laga laalaadin. Waayo, inay bannaan tahay waxaa laga soo wariyey Cabdullaahi ibna Camr ibn Alcaas, laakiin kamuu ansixin, lam yasixa dalika. Imaam Axmed baa wariyey, Ibnu Isxaaq ba sanadka ku jira oo mudalisa, canna wuu ku wariyey. Qaala Sheikhu Lalbani lam yasixa isnaaduhu ila bni Camrin. Waxaa kaloo laga soo wariyey Caaisha inay tidhi wixii tamiimadu waa maa qabla albalaa, Maa culliqa qabla albalaa, inta aanay balaayadu dhicin wixii la xidhee ka hortagaa tamiimo la idhaha bay tiri, lakiin maa bacda albalaa tamiimo lama idhaahdo. Aharkeeduna waa muxtamil, taabiciin badanna waa laga soo wariyey. Waxyaabay daliishada waxaa ka mida qolooyin kale way bannaan tahay hadduu qur'aan ku qoranyay, aayaadka caamkee tilmaamaya qur'aanku inuu yahay dawo, wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxma. Ilahay wuxuu sheegay qur'aanku inuu shifaa yahay, qaab gooniya oo la ysugu dabiibana ilahay ma sheegin, uma odhan sidaasun isugu dabiiba inaad isku tuftaan. Marka in laysku tufo waa la ysku dabiibi karaa, in inta la qoro khad lagu qoro weeloo kale la maydho waa la isugu dabiibi karaa, in inta la qoro qofkii laga laalaadiyo xanuunsanayey qaabkan waa la isugu dabiibi karaa bay yidhahdeen. Marka adilada caamkaa bay daliishadeen. Calaa kulli xaal masaladaasi waa masala khilaafiya oo dee xataa salafka isku khilaafeen. Markaa qofku hadduu xidho qardhaas uu qur'aan ku qorayo, lahubo inuu qur'aan ku qoran yahay, arrinta noocaasiya lama odhan karo shirki baad samaysay ama bidcaad samaysay ama bidcoolaad iyo waxaa lama odhan karo. Haddaad se adigu aaminsantood ku qanacday qowlka odhanaya ma banaana, waad odhan kartaa iska daa ma banaana, waad odhan kartaa, waad u sheegi kartaa, nacam, laakiin lama gelin karo waxa weeyaan tabdiic iyo takfiir iyo tafsiiq iyo wixii lamida lama gelin karo. Waa masala khilaafiya, nacam. Marka khilaafka noocaasi ayuu tilmaamay sheekhu raximah llahu tacaala. Waruqa buu ihi ruqyooyinku tufitaanadu hiya alatii tiweyan tusama lagu magacaabo alcazaa'im baa lagu magacaabaa, oo alruqa iyo alcazaa'im waa isku mid, laba magacoo tufitaanka loo wada isticmaalo. Alcazaa'imna waa jamcu caziima, waa qira'at alaayaat cala almariid rajaa barakatiha walburi biha, waa in aayado ama ducooyin lagu akhriyo qofkii xanuunsanayey iyadoo la rajaynayo barakadeeda iyo inuu ku bogsado. Haddaba ruqyada maxaa caziime loogu magacaabay? Limaada sumiyat ruqyatu caziimatan? Lianna alqaari yaczim fiiha, waayo qofka ku akhriyaya go'aan bay ka tahay arrintaasi, inuu qofkan ku akhriyo wuu go'aansaday, oo cindahu quwatu indifaac fi xaali alqiraa'a, waa ficil go'aan ka soo fulay, lihada baa caziime loo yidhi. Wakhasa wuxuu soo reebay minhaa ruqyooyinka wuxuu ka soo reebay addaliilu daliilku maa ruqyada khalaa ka maran min ashirki, ruqyada shirkiga ka maran ee daliilku soo reebay. Macnaa macnaheedu waa maxay? Alaslu fi ruqyati waa almancu, ruqyada waxaa asal u ah inaanay bannaanayn, laakiin khasa minha daliil, ruqyada aan bannaanayn daliilku muxuu ka soo reebay? Wuxuu ka soo reebay maa khala min ashirk, ruqyada shirkiga ka maran. Faqad rakhasa fiihi rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuu baneeyey oo uu fasaxay ruqyada noocaasa. Oo markii hore nebigu calayhi salaatu wasalaam ruqyada wuu diiday, si guud buu u diiday. Markii dambena muxuu ka soo reebay? Ruqyada aanu shirki ku jirin, shirki akbar iyo mid asqara midna aanu ku jirin, dariica ila shirkina aan ahayn, mid shirki uu ku soo dhuuman karo. Oo teebuu shirki ku soo dhuuman karaa? Almajhuulat lmacnaa, taan macnaheeda la garanayn. Xadiid badan baana kuso arorta, waxaa ka mid ah xadiidu Cawf bni Malik, kuna narqa fi ljaahiliya faqulnaa ya rasuula allah kayfa tara fi dalika. Islaamka hortii dadka waxbaanu ku tufi jirna, aanu ku akhri jirnay, deetana nebigaanu ku nidhi calayh isalaatu wasalaam, rasuulka ilah ruqyooyinka aanu samayno sidaad u aragtaa? Faqaala icriduu calaya ruqaakum, rasuulku wuxu uhi bal waxaad dadka ku tuftaan aad ku akridaan itusa, yacanaa iisoo bandhiga, saasuu yihi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Taa macnaheedu waa maxay? Ruqyadii lama samayn karo xataa yuclama macnaaha aw xataa yucrafa macnaaha, ilaa macnaheeda la garanayo. Nebigu muxuu leeyay bal iisoo bandhigo ii keena waxaad isku tuftaan aad isku akridaan. Marka waxaan la garanahayn in laysku tufaa ma banaana. Xadiidku wuxuu dhinac daliil uga yahay Ana aruqyata almajhuulata almacnaa muxarama, ruqyada aan macnaheeda la garanayna xaaraantay. Waaye laa ba'sa biruqa maa lam yakun fiihi shirkun buuhi nebigu. Tufitaanku dhib ma laha, yacanaa mid xaaraan haddaanu shirki ku jirin. Rawahu Muslim. Waxaa kaloo la mida xadiidu Jaabir bni Cabdillaahi, nebigu calayh salatu salaam saasoo kale wuxuu yihi iisoo itusa. Markay wixii ay ku akri jireen u sheegay, wuxu uhi ma araa ba'san, wax dhiba kuma arko. Faman istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyafcal, ka awoodo walaalkii inuu anfaco ha sameeyo. Anficitaankii walaalahan waxaa ka mid a qofkii xanuunsada in lagu tufo waxa weeyaan qur'aan iyo ducooyin. Culimadu waxay isku waafaqeen, ajmaca alculamaa cala jawaasi ruqa cinda ijtimaaci halaathati shuruud, saddex shardi marka laga helo inay bannaan tahay bay culimadu isku waafaqeen. Ashart alawal an takuna bikalaam illahi tacaala aw biasmaai wa sifaatih, in hadalkii ilahay la isku tufayo qur'aankii, aw biasmaai wa sifaatih, magacyadii ilahay sifaatkii ilahay baa qofka lagu akrinaya. Laba, an takuna bilisaani alcarabi, in waxaan qofka lagu akrinaya carabi uu yahay, aw bima yucrafu macnaahu, ama carabiba yaanu noqone oo luqad kaleba ha noqdee, waa in macnihiisa la garanayo. Saddex, an yuctaqada ana aruqyata laa tuahiru bidaatiha, an yuctaqada ana aruqyata laa tuahiru bidaatiha, waa in la aamino kan tufaya iyo ka lagu tufayaaba ay aaminsan yihiin inaanay iyada lafteedu waxba tarahayne sababun ay tahay. An yuctaqada ana aruqyata laa tuahiru bidaatiha. Alxaafid ibnu Xajar baa Fatxulbaariga ku sheegay. Min alcayni walxumati buu yihi sheekhu, halka hore ayay ku xidhan tahay. Wakhasa minha daliil ma khala min ashirki faqad rakhasa fiihi rasuulu llahi sala allah alay wasalam. Ruqyada shirkiga ka mara rasuulku wuu rukseeyey, min alcayni ishii in la yskaga tufaa buu rukseeyey. Alcayn waa isaabat alcaa'in, waa cawrida ka qumayga ah, qumayga cawridiisa ayaa alcayn la idhahdaa, isaabat alcaa'in. Alxumana waa bitakfiif ilmiim, waxa weeyaan sumu dawaati sumuum, waa xayawaanaadka sunta leh suntooda ayaa alxuma la idhahdaa, qaniyadooda lafteedana alxuma waa la idhahdaa. Min alcayni ishii in la yskaga tufaa buu rasuulku rukseeyey, iyo walxumati qaniyada waxyaabaha sunta leh. Marka hadalka sheekha daahirkiisu waa maxay? Ana aruqyata inamaa rukhisat min alcayni walxumati, ruqyadu waxay bannaan tahay uun haddii qofka lagu tufayo waxa ku dhacay ilay tahay ama ay tahay qaniyo bahal sunli uu qaniinay, labadaasoo qura. Daahiru kalaami sheekh waa sidaas. Markaynu maraynay baabu man xaqaqa tawxiid dakhala aljanata bigayri xisaabin walaa cadaabna, masaa'ilka saasuu ku sheegay. Baabkan laftiisa masaa'ilkiisana saasuu ku sheegi doonaa, ruqyadu inay khaas ku tahay labadaasun oo qofka lagu tufi karo qur'aan ama ducooyin haddii ili ay ku dhacday ama bahal hoose qaniinay. Hadduu xanuun kale ku dhacay, corona ku dhacay tusaale ahaan, madhab sheekh waxa weye laguma tufi karo. Sheekhuna madhabkaa lama gooni noqon. Alxaafid ibnu Xajar wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Fatxulbaariga in culimada qaarkood ay sidaa ku tegeen, in ruqyada la rukseeye ay ku gaar tahay labadaasun, min alcayni waalxumati. Laakiin madhabka waa laga raajaxsan yahi, oo ruqyadu mar haddii shuruuddaa laga helo jaa'izatun min jamiici alamraad walaafaat, xanuunada iyo aafooyinka oo dhan waa la iskaga tufi karaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo ili aanay ku dhicin, bahal hoosena aanu qaniinin, ayuu rasuulku calayhi salatu wasalaam isku tufi jiray, sida Caaisha sheegtay. Waxaa kaloo ay tidhi ana rasuula allahi kaana ida ishtaka alinsaanu ashaya minhu aw kanat bihi qurxatun aw jurxun, Qaala nabiyu biismici haakada wadaca Sufyaanu sabaabatahu bilard uma rafaca bismi illaahi turbati ardina biriiqati bacdina liyushfaa bihi saqiimuna biidni rabbina. Oo qofka hadday finan iyo waxaas ka soo baxaan ama jidhkiisu uu dildilaaco ayuu nebigu ducada ku tufi jiray. Wa qaala Anas rakhasa rasuulu llah fi ruqyati min alcayni walxumati wannamla. Labadii muxuu ku soo daray? Annamla. Annamlana waa maxay? Waa quruux, waa nabaro qofka ku samaysmaya iyo finan iyo wax ka soo baxaya. Marka xadiidkaasina muxuu daliiluya inaanay ku gaar ahayn ruqyadu alcayn walxuma, bal xanuun kasta in la yskaga tufi karo. Xadiid badan baana kuso aroortay. Waayo sheekhu wuxuu daliishanayaa xadiidkii Cimraan, wakadalika wa min xadiidi Abi Saciid ee nagu soo xadiidi Buraydaan ujeeda, xadiidi Burayda ibn Xusayb alaslami wa xadiidu Cimraan, axaduma fi lbukhaari walakhar fi Muslim. Xadiidkaasi muxuu odhanayay? Laa ruqyata ilaa min caynin aw xumatin. Ruqyo jaa-isa oo bannaan oo la ogolaya ma jirto ilaa waxaa la yskaga tufayaa inuu yahay mooyaane il qofka ku dhacday ama bahal sunle oo qaniinay. Taasuu sheekhu daliishanaya. Maxaa markaa lagaga jawaabayaa? Culimada qaarkood waxay dhahdeen saynu baabka hore kusoo sheegnay, laa ruqyata macnaheedu ma aha in ruqyada asalkeeda la diidaya, ee waa laa ruqyata akmal wa anfac min aruqyati min alcayni walxumati. Ma jirto weeye tufitaan ka nafci badan ta lagu tufo qofka ishu ku dhacday amaba se bahal sunlii uu qaniinay. Macnaa waa ruqyada ugu nafciga badan, ugu dhamayska tiran, ugu waxa weeyaan raadka badan. Culimo badan baa saa ku tegey, Khataabi iyo Imaam Nawawi saasay ku fasireen. Waxaa kaloo lagaga jawaabay xadiidka in la yidhaahdo ana hada kana qabla aruksa fi ruqya min gayrihima, in la yidhahdo markii hore labadaasunbay banaanayd in la yskaga tufo. Marka waa markuu nebigu laa ruqyata ila min caynin aw xumatin, laakiin markii dambe sida axaadiida kale ay tusinayso waa la baneeyey in waxyaabaha kale la yskaga tufo. Jawaab saddexaad, Alxaafid ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu ku idhaahdaa ee anahuma aslu kuli ma yaxtaaju ila ruqya. Markuu nebigu le laa ruqyata ila min caynin aw xumatin, macnuu waxa weeye wax kasta oo ruqyo u baahan labadaasa asalo ah, labadaasay ka farcamaan, ee maaha macnuu labadaas ayuunbaa la yskaga tufi karaa. Jawaabahaas ayay culimadu bixiyeen. Qaala watiwalatu hiya shayun weeyaan yasnacuuna ay sameeyaan, yazcumuuna iyagoo sheegan ana yuxabibu lmar'ata gabadha inuu jeclaysiiyo ilaa zawjiha ninkeeda, warajula ninka inuu jeclaysiiyo ila imra'atihi xaaskiisa inuu jeclaysiiyo. Marka waa nooc min asixr sida culimada badankooda ay yidhaahdeen. Soomaaliyana madiida la idhaha baynu nidhi. Waa yahay daliilka afraad, qaala warawaa Axmedu, wuxuu wariyey Imaamu Axmed raximah llah can Ruwayficin wuxuu ka wariyey qaala wuxuu ihi qaala lii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi ya Ruwayficu, Ruwayficow, lacala alxayaata waxaa la rajaynayaa noloshu satatuulu bika inay kula dheeraato, ama lacala alxayaata nolosha waxaa laga yaabaa satatuulu bika inay kula dheeraato, yani yurjaa an yatuula cumruka, waxaa la rajaynaya inuu cumrigaagu dheeraado. Faahbir innaasa dadka u sheeg, ila markuu cumrigaagu dheeraado dad badan baad soo gaadhaysaane, ana man caqada qofka gunta lixyatahu garhkiisa gunta, saa intuu idhaa wax ku xidha, ama waxaa la yidhi caqada lixyatahu ay caalajaha xataa tancaqid watatajacad, macnaa garhkiisa wax marmariya ama wax ku sameeya ilaa garhku waxa weeyaan uu gunguntamo, manaa garhkiisa raameeya de ilaa uu garhkiisu raamoobo. Aw taqallada ama qoorta ku xidha wataran xadhiqaanseed, aw istanja ama ku istinjooda birajiici daabatin xayawaan saaladii, aw cadmin ama laf ku istinjooda. Fa ina Muxammadan U sheeg in Nebi Maxamed beriun minhu, beri uu ka yahay. Marka xadiidku sa raajixa waa xadiid saxiixa. Ruwayfic ibnu Thaabit ibn Sakan oo saxaabi ansaariya weeye, 8 xadiid buu nebiga alayh isalatu wasalaam ka wariyey. Waqad taala cumruhu, cumrigiisu uu dheeraado, 56 markay ahayd taariikhda hijrigu ayuu geeriyooday. Waana calaamad tusinaysa nebinimada rasuulka alayh isalatu wasalaam. Wa akhbara bima lam yaqac fawaqaca kama akhbar. Waxaan weli dhicin buu nebigu ku warramay oo ninkaa cumrigiisu inuu dheeraanayo. Deetana wixii wuxuu u dhacay sidii uu nebigu calayh isalaatu wasalaam ugu warramay. Haddaba caqdu lixya, garhka in la gunto ama la raameeyo, maxaa loo diiday? Culimada qaarkood waxay leeyiin waxaa loo diiday lianna hada min caadati alkufaar, dhaqanka gaalada ayay arrintaasi ahayd. Kaanuu yacqiduuna lixaahum takaburan wa cujban, oo garhkooday gungunti jireen ama raamayn jireen, arrintaasoo kibir ka ah iyo isu bogitaan ay isu bogeen. Marka waxaa loo diiday lima fiiha min atashabub bilkufaar, qofka sidaa yeelaa dee kuwaas u ekaanaya. Waxaa kaloo loo diiday baa la yihi lima fiiha min atashabub binnisa, dumar isu ekaysiinta arrintaa ku jirta awgeed baa loo diiday. Waxaa kaloo loo diiday baa la yidhi liannahum kaanuu yacqiduuna khawfan min alcayn, waana ta kitaabu tawxiid waafaqsan. Waxay garhkooda u gunti jireen ee u raamayn jireen baqa ay ka baqayaan isha, oo marka garhkii la raameeye la gungunto wax fool xunoo ishu aanay qabanayn buu noqonaya, saasay odhan jireen. Laakiin markaa qofkii ishu ku dhici mayso. Laakiin haddii garhkii la dhaashiyo oo si fiican loo shanleeyo, quruxdiisaa muuqanayso, deetana kii ku arkaaba alla garhkiisu qurux badana qac buu kaaga siinaya. Marka ishaa maxaynu iskaga celinaa garhka aynu fool xumayno? Waxay aaminsanaayeen arrinta noocaasi inay isha ka celinayso. Taas ayaana waafaqsan kitaab tawxiid. Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi alkhawfu min alcayn bay markaasaa u yeeli jireen. Aw taqalada wataran, alwatar hore soo sheegna waa xablu alqaws, taqaludkiisuna waa maxay? Taqalada wataran ay wadaca xabla alqawsi calaa raqabatihi, xadhiggii qaansada qoortiisa ku xidha. Markaa sababta loo diiday waa maxay? Waxaa yihi liannahum kaanuu yucalliquunaha lidafci albalaa'i aw rafcihi, waayo waxay u xidhan jireen balaayada si ay isaga rafciyaan ta ku dhacday, ta soo socotana si ay isaga difaacaan. Markaa dee baabu tamaa'im bay gelaysaa soo ma, marka ujeeddada loo xidho. Waxaa kale loo diiday ba liannahum kaanuu yucalliquuna fiiha alajraas, xadhigga qaansada ayay koor ama baalka la jelaska ay xoolaa ugu xidhi jireen. Jelaskuna wax bannaan maaha, iyo koortii waxaas in xoolaa lagu xidho. Waxaa kaloo la yidhi sababtu waxa weeye lima qad tusabib min alikhtinaaq, waxaa sababi kartaa neefkii marka qoorta lagaga xidho xadhiggaa qaansada inuu neefkii ciijiyo, dabeetana naqasku uu ku dhego o uu dhinto. Lakin ka aqrabkii waxa weeye anahum kaanuu yucalliquunaha calayhim wa cala awlaadihim wa cala dawaabihim lirafci albalaayi aw dafci aw lijalbi alkhayr. Markaa sababta loo diiday waa taas. Waxay u xidhan jireen, xoolooda ugu xidhi jireen, carruurtooda ugu xidhi jireen, balaayada si ay isaga difaacaan ama ta ku dhacday si ay isaga dulqaadaan. Waaye aw istanja birajiici daabatin aw cadmin. Istinjaaga waad garanaysaa, fiqigaad ku dhigateen, isaalatu alkhaarij alqadir min asabiileyni bilmaai aw bilxajari wa naxwihi, waa wixii markaa xumaa ee ka soo baxay marinadaas in la suuliyo biyo ama dhagax iyo wixii lamida lagu suuliyey. Rajiicu daabana waa alrawth, waa saaladii weeyi. Maxaa loo diiday? Sababta loo diiday culamadu isku khilaafeen. Culimada liannaha tacaamu ljin, waana sida xadiidka ku cad. Waa jinka waxa weeyaan lafaha iyo saaladuba waa raashinka jinka, oo lafahana iyagaa hilib loo saaraa, saaladana xoolahoodaa cunaa. Walistinjaau bihima yufsidu calayhim.
Hadii lagu istinjoodo dee markaa in laga kharibay bay noqonaysaa. Waaye faina muxameda bariiun minhu, ay bariiun min faacili dalika, Nebi Maxamed beri buu ka yahay qofka sidaas sameeya. Walaysa macna dalika anahu kafir kufran mukhrijan min almila, manaha macnaheedu inuu yahay mid gaaloobay oo diinta ka baxay. Macnaheedu waxa weeyaan irtakaba kabiira min alkabaa'ir, dembi weyn buu sameeyey, dembiyada waaweyn ka mida. Waayo wajhu ashaahid min alxadiid, ama xadiidku halkuu baabka ka tusinayo, waa faina muxameda barii'un minhu, wabaraa'atu nabiyi min alfaacil daliilu cala taxriimi ficlihi. Beri noqoshada nebigu uu ka beri noqdo qofka ficil sameeyey maxay daliil u tahay? Ficilkiisaasi inuu yahay xaaraan. Baraa'atu nabiyi calayhi salaatu wasalaam min alfaacil daliilu cala taxriimi ficlihi. Nebiguna waa ka beri noqday dadka waxyaabaha xidhe u xidhe lirafci lbalaaya aw dafci aw lijalbi alkhayr. Waa daliilka shanaad. Wa can Saciid bni Jubayrin qaala, wuxuu yihi Saciid ibnu Jubayr: man qataca, qofka jara, tamiimatan, qardhaas, min insaanin, qof ka jara, kaana wuxuu ahaadaa, ay min xaysu alajru, xagga ajarka wuxuu ahaadaa, ka cadli raqabatin, sidii mid qoor xoreeyo kale. Qofka qof ka jara tamiimo waxaa loo xidhay balaayo difaaca ama balaayo suulinta ama khayr keenista, wuxuu la mid noqdaa qof qof addoona xoreeyo kale. Rawaa Wakiic. Waaye marka aharkana wuxuu tusinayaa tamaa'imtu inay munkar yihiin, waayo taabicigu muxuu ammaanay qadcu tamaa'im can laabisiha, qardhaasaa in laga jaro dadka xidhan, iyo fadli weyn oo arrintaa ku jira. Sheegista uu fadligaa sheegayna waxay daliil u tahay hadalkani inuu yahay marfuuc, markaa mursal weeye. Hadduu taabicigu arrin sheego, fadli uu sheego, daliil kalena aanu tilmaamin, waxaa laga qaadanaya arrinkaasi inuu marfuuc yahay, laakiin dee mursal buu noqonayaa, ile taabici baa nebiga calayh isalatu salaam u kor yeelay. Markaa bal hadda u fiirso, ka cadli raqabatin ay maa yacdilu cidqa raqaba, waa wax u dhigma addoon xorayntii. Marka laba arrimood baa laysku xidhay, xidhiidh laga dhexaysiiyey: qof bani aadama in addoonnimada laga saaro kow, iyo mid tamiimo xidhan in laga jaro, waayo labadaba xorayn baa ku jirta. Oo tani fiiha cidqun min ariq, addoonka haddii la xoreeyo addoonnimadii baa laga xoreeyey. Wa fii qadci tamiimati cidqun min annaar, qofka haddii qardhaas laga jarana maxaa laga xoreeyey? Naar. Wa min alcubuudiyati ligayr illah, iyo addoonnimadu addoon oo ahaa cid aan Ilahi subxana wa tacala aan ahayn. Adaliil saadis, walahu waxaa u sugan Wakiic weeyaan, lahu damiirku Wakiic buu noqonaya, de aharka hore Wakiic baa wariyey buu ihi. Wa can Ibraahima uu ka wariyey qaala wuxuu ihi: kaanuu waxaan yakrahuuna kuwa karha atamaa'ima, waxyaabaha laysku xidhay ee loo xidhay, lirafci lbalaa u dafci, kullaha dhammaanteed bay kari jireen, sawaan waxa isku mid ahaa kaanat ahaataya min alqur'aan, qur'aan xaggii mid ka ahaatay, wa gayri lqur'aani, iyo mid aan qur'aan xaggii ka ahaane wax kale lagu qoray, waxba way kari jireen. Kadalika Ibn Abi Shaybana wuu wariyey aharkan, sanadkiisuna waa saxiix. Waxa uu ku wariyey Ibn Abi Shayba ariiq kale: kanuu yakrahuuna atamaa'ima walruqa wannushar, waxay kari jireen tamiimooyinka iyo alruqa waa ruqyadii shirkiga ahayd, iyo annushar oo ah sixirkii, sixir in lagu furo. Markuu leeyahy kanuu yakrahuun, Ibraahim ibnu Yaziid Innakhaci waa taabici, waa ardaygii Cabdillahi ibn Mascuud. Yuu ujeedaa markuu leeyahy kanuu yakrahuun? Yacni asxaaba Cabdillahi ibn Mascuud, ardaydii Cabdillahi ibn Mascuud buu ujeedaa, Cabdullahi ibn Mascuud iyo ardaydiisii, sida Calqama, Alaswad ibnu Yaziid Nakhaci oo isaga abtigiiba ahaa, Masruuq iyo gayruhum. Wasalafu idaa atlaquu lkaraaha yacnuuna biha ataxriim. Salafku haddii ay karaaha sheegaan maxay uga jeedaan karaahada? Taxriim. Marka kaanuu yakrahuuna tamaam ee kaanuu yarawna xurmataha weyaan macnuhu, xaaraan inay tahay bay qabeen Cabdullahi bin Mascuud iyo ardaydiisiiba.
Marka Ibraahim ibnu Yaziid Nakhaci wuxuu ka sheegay Ibnu Mascuud iyo ardaydiisii oo min ajilati alculamaa ahaa fii zamanihim, culimada u waaweyn ahaa waktigoodii, anahum kanuu yarawna taxriima atamaa'im, ama kanuu yarawna ana atamaa'ima kulaha muxarama min alqur'aani aw min gayrihi, inay qabeen oo madhabkoodu ahaa tamaa'imtoo dham inay xaaraan tahay, qur'aan ha ahaato ama waxaan qur'aan ahayn ha ku qoraado, dhammaanteedba xaaraan bay u arkayeen. Ayib, qaala raximah llah fiihi masaa'il. Alula tafsiru ruqa, ruqyooyinka fasiristooda iyo tafsiiru tamaa'im waynu soo fasiray. Athaaniya tafsiiru tiwala, tiwalada fasirideeda. Ana hadihi athalithatu ana hadihi halaathata, saddexdan, kulaha dhammaanteed min ashirki, shirki ay kamid tahay, min gayri istithnaa, iyadoo waxba laga soo reebin. Marka dee aruqa iyo atamaa'im iyo atiwala saddexaas u jeedaa. Markuu leey min ashirki bay kamid tahayna, aruqa asha ku jirta caadiyay noqonaysa, waa ruqyadii shirkiga koobsanaysa. Atamaa'imna asha ku jirta caadiyay noqonaysaayo, tamiimo o dhan looma jeedo, waa tii shirkiga koobsanaysay. Oo maxay shirki u noqotay? Lima fiiha min tacaluqi alqalbi bigayr illah. Saddexdoodaba waxaa ku jira qalbiga oo ku tacalluqay oo ka laalaadsamay ilahay cid aan ahayn. Alraabicatu ana ruqyata, ruqyadii bilkalaami, hadalkii laysku tufo, hadalkii alxaqi ee xaqa ahaa, qur'aan ahaa, sunno ahaa, duco kaloo wanaagsan ahaa, min alcayni in layskaga tufo iyo walxumati, qaniyo bahal sun leh, laysa min dalika, ka mid maaha ruqyada shirkiga ah. Marka isagu muxuu ku khasisay saad arkayso? Alcayn walxuma. Alkhaamisatu ana tamiimata, qardhaasta, ida kaana hadday tahy min alqur'aan, qur'aan xaggii mid ka ahaatay, faqad ikhtalafa alculamaa, culimadu way iskhilaafeen. Hal hiya, iyadu ma tahay min dalika, taa shirkigaa taa la diiday mid ka mid a dheh, am la, mise ka mid maaha. Asaadisatu ana tacliiqa alawtaar, xadhka qaanseedka xidhista laysku xidhaa ama xidhista lagu xidhaa cala adawaabi, xoolihii, min alcayni, iyadoo in lagaga xidhayo, min dalika, tamaa'imtaa shirkigaabay ka mid tahay iyaduna. Asaabicatu alwaciidu, goodiga ashadiidu ee adag ee fiiman mid loogu goodiyey tacallaqa iska laalaadiyey wataran, xadhiqaanseed oo isaga laalaadiyey lidafci lbalaa'i aw rafci aw lijalbi alkhayr. Waciidku halkuu ku jiraa? Faina Muxamada barii'un minhu, Nebi Maxamed beri buu ka yahay ba la yidhi. Waman tabara'a minhu Muxamed calayhi salaatu wasalaam fahuwa haalik. Qofka Nebi Maxamed uu ka beri noqday waa qof halaagsamay. Athaaminatu fadlu thawaabi man, mid ajarkiisu dheeraadka uu leeyahay. Fadlu thawaabi man, mid waa manta ka bilow, ajarkiisu dheeraadka uu leeyahay. Mankaasoo qataca jaray tamiimatan, wax loo xidhay lirafci lbalaa w dafci min insaanin, qof ka jaray, oo ka cadli raqabatin, qof addoon xoreeye buu la mid yahay bu uhi Saciid ibnu Jubayr. Ataasicatu ana kalaama Ibraahim ibnu Yaziid Naqci, hadalkiisu laa yukhaalifu, ma khilaafayo, maa taqadama, wixii soo hormaray oo ah min alikhtilaaf, khilaafka laysku khilaafay fi tamiimati ida kaanat min alqur'an aw min asuna aw min aladciyati alxasana. Khilaafkii taa ku sugnaa hadalkiisu khilaafi maayo. Oo markuu leeyahy kanuu yakrahuun, culimadoo dhan uma jeedo, ayuu u jeedaa asxaab Ibn Mascuud, lianna muraadahu, maxaa yeele ujeedadiisu asxaabu Cabdillahi bn Mascuud weeye. Lianna muraadahu asxaabu Cabdillahi bni Mascuud, muraadkiisu waxa weeye ama cidduu u jeedaa asxaabu Cabdillahi bn Mascuud, ee culimadii o dhan uma jeedo. Wallahu aclam, sala allah cala nabiyina Maxamed.